Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: walow qaalat lahu طalliqnii waaxidata bialfin faطalaqahaa halaatha kaanat lahu alalfu wa kaana mutatawican bilithnayn. Waxaa dhacay khalad shalay, safxa dhanaan ka soo booday oo 128 ah. Sababtana waxaa weeyaan, kitaabka maadaama mujaladkiisa uu weyn yahay, waxaan sameeyaa intaan masawiro yaa qeyb qeyb aan u qaataa, qeyb intaan ka masawiro, markay dhammaato haddana qeyb kale. Marka safaxaadka iskuma xirna cindii, waxaa waaye safaxaat oo mutanaathira, liannaha akhaf liannii kathiira tanaqul. Marka meelaha intaan taga hadduu kitaab ma wadi kara, waxyaalahan yaraa iska qaadana. Fursa haddaan helo oon kitaabka diyaariyo, waxaan ka diyaariyaa Maawardi sharxiisa, midka oo maxaan ku iraahdaa, Juwayni wuu fiican yahay, laakiin laa yahtam bilmatni aslan, sidaad macluumaadka ugu heshid waa adag tahay. Marka Maawardi awsac wa aqdam wa aqrab linnas. Marka calaa kulli xaal, aan ku laabanno meeshii aan soo niriyey. Fain qaalat calaa alfin daminahaa laka gayri, waa soo sharaxnay. Aw calaa alfin aan waxaan u booday radiyatin aw radii'atin aw calaa alfi falsin bay ahayd inaan ka bilaabo calaa alfi falsin. Fa Ankara, waxay tiriyey talliqnii calaa alfi falsin, 1000 oo beese gaduud ee kuumiyaal waay. Falsi haddaad aragto waa lacagaha yaro khubsiga iyo waxyaalaha yaryar lagu gato oo laysat fida walaa dahab, waxyaalaha yaryar baa lagu gataa, falsi baa la dhihi jiray, fuluusaa lagu magacaabi jiray, xataa qaaluu ina ariba laa yajri fiiha. Marka falsigaas culammada beese guduud bay yidhaahdaan. Soomaalida markii hore kuumiyaal iyo taana iyo ay lahaa jirta, aniga waa soo gaaray kuumi oo shilinkii markii 10 loo dhiga mid ka mid ah buu kuumiga ahaa, markaasaa lagu adeega jiray. Marka falsigii ayada waxay tiri kunka waa lacagtaas yaroo jajabka ah. Fa Ankara, asigana wuxuu ihi alfa dirham buu ahaa. Taxaalafa, marka markhaati ma haystaan. Haddii lagu yidhaahdo laba qofoodaa is inkirtay, taxaalafa, meesha waxaa ku jirta laysa liaxadihimaa bayinatun calaa maa yaddaciih. Haddii bayino la helo looma baahna taxaalafa. Marka ay isu dhaartaan, wa kaana lahu calayha mahru milihaa, wuxuu ninkii naagta ku leeyahay mahru mili. Khulciga waa haabit, iskuma inkarsano khulac inuu dhacay, laiskuma diidano. Waxaa la isku diidan yahay ciwadka oo khulaca. Marka khulcigii siisu u furaya baa-in weeyaan, laakiin wixii haddii laysku diiday waxaa loola laabanaya maharkii ay ka qaataan lahu celi, sidaas ayaa leeyahay. Walow qaalat lahu talliqnii walaka calaya alfu dirhamin, waxay tiri ifur, haddaad ifurtid 1000 dirhamaad igu leedahay. Faqaala wuxuu ihi anti taaliqun calaa alfin in shi'ti, uu yihi kunka aad sheegtaad ku furan tahay, laakiin haddii adiga aada doontid waay. Falaha almashii'atu waqta alikhtiyaar, waqta alkhiyaar, waqtiga oo curfiga ku yimid. In shi'ti hadduu yidhaahdo, hadday tiraahdo qabiltu, kunkii un baa laga rabi lahay. Laakiin in shi'ti markii uu yiriyey, yani laysa laaziman calayha, waa ka noqon kartaa waana fulin kartaa, laakiin fulintaa waxaa laga rabaa waqt alkhiyaar inuusan dhaafin, macnaha isla markii inay hore ka sheegta waay. Fain acdathu iyaahu fii waqti alikhtiyaar lazimahu alaaq. Waa kaasa hadday tiraahdo, markuu yidhaahdo anti taaliqun calaa alfin in shi'ti, faqaalat shi'tu, haddayba tiraahdo, fain actathu iyaahu fii waqti alikhtiyaar Lazimahu alaaq. Kunkii bayba bixisayba, ficil bay ugu jawaabtay. Fain actathu ay alalf iyaaha fii waqti alikhtiyaar lazimahu alaaq. Wa sawaaء haraba alzawju aw gaaba xataa madaa waqtu alkhiyaari aw abطa'at hiya biاlalfi. Waxaa la yidhahdaa, culammada waxay yidhaahdeen oo shuraaxda ahaayeen, wa sawaaun laga bilaabo waa fiih kalaam khabt, waxa weye mabtuur, waa hadal oo laga soo gooyey hadalkiisii kale. Hadda daahirkiisa haddii loo maro, waxay tusinaysaa ninka hadduu cararo iyo hadduu maqnaado waqti ikhtiyaar hadduu tago ama daylada haddabo alfigiyaa laga rabaa, saasay tii horay raacsan tahay, wa hada khata. Marka waxaa layidhi kelimadan waxaa loola laabtay kitaab ulummi. Kitaab ulummi waxa weeyaan min xaythu siyaaqa wuu ka fiican yahay Musani, liannahu Rabiic waa Sulaymaan ibn Rabiic Almuraadi, waxa weeyaan raawiya mukhtas bilimaam Ashaafici, laa yanshaqil bilikhtisaar aw altacliiq aw alictiraad. Naskii Imaam Shaafici siduu ahaa inuu soo guuriyo. Marka wuxuu soo guuriyo waxaa ka mid ah, wuxuu iri: idaa qaala azawju limra'atihi in actaytanii alfan faanti taaliqun, fain actathu fi waqti alikhtiyaari caajilan waqaca alaaq, fain akharat dafca alalfi ima bisababin sawaaء kaana ilaa aakhirih. Marka tan waxa waaye xukumka waa ka duwan yahay. Haddii alfi ou yidhaahdo alfkii la degdegto, talaaqi waa laazimaya, waa garan. Wain akharat bisababin min cindiha ka harabi alzawji aw khiyaabihi xataa madaa waqtu alkhiyaar aw abطa'at hiya, ayadaa dib u dhigtay bilalfi, lam tatluq. Waa marka sidaasay ay arrinta ku taalla. Marka laba shay oon islahayn baa laysku, liannahu waxaa weeyaan in shitidaas waxaa la rabaa inay waqtiba ka jawaabto. Haddii uu yimaado ta'ahur sawaaء min طarafi alzawj aw min طarafihaa, waqt alikhtiyaar ou ka baxa, lam tatluq, saasaa la leeyahay. Marka meeshaas umigaa laga saxay. Walow qaala lahaa anti taaliqun in actaytinii alfan alfa dirhamin faactathu iyaaha zaa'idatan facalayhi طalqat liannaha actathu alfa dirhamin wa ziyaada. Alxamdu lilah. Wuxuu iri hadduu naagtiisa ku yiraa xaaskiisa anti taaliqun baa tahay in actaytinii haddaad isiisad alfa dirhamin faactathu iyaahu zaa'idatan, 1200 ay siisay. Marka facalayhi طalqatun, dalqadii waa ku dhacaysaa, liannahaa actathu way siisay alfa dirhamin wa ziyaada. Walow actathu iyaaha, marka walow actathu iyaaha, walow actathu iyaaha radiyatan. Marka waa meesha aan shalay ka saraxnay, waa yani walow actaaha alfa falsin iyo actaaha alfa radiyatin, waa 1000 xun. Waa intaas waa soo sharaxnay. Marka safxada oo 129 waa sharaxnay, intaanaan ka soo tagnay. Marka waa isla mid leh istidraak aan ku tilmaano, jala man laa yashu. Marka aan casharkeena ku laabano oo maanta inaan ka bilowno ay ahayd. Allahuma salli. Waa kana qaala ashaaficiyu walow qaalat lahu طalliqnii waaxidata bialfin faطallaqahaa ثalaaثa kaanat lahu alalfu wa kaana mutatawican biاlithnayni. Hadda midii aan soo akhrinaynay, hadday ziyaado ugu darto, waxay tiriyey 1000, wuxuu yihi kunaan kugu khulcay. Haddii ay wax ku darto Dadaa ka muranka keena. Imaam Shaafici wuxuu uri waa ziyaadatu khayr waaye, inay kunkii siisay ka badan inugu darto waxba dhib ma laha. Dadaa waxay yidhahdeen maya, inay kunkii gooni u siiso kadibna ziyaadadii gooni u siiso waa sax, laakiin wuxuu isku jira haddii siiso 1200 ma aha baa lilaanu shardiga ma ayna fulinin. Dadaa saas qabo, sidaasaa Imaamu Shaafici keentay inuu ka hadlo. Tanna wuxuu iri waxay tiri hal talaaq igu fur oo 1000 ah, faطallaqahaa halaathan kaanat lahu lalfu, kunkii sidiisuu u leeyahay. Wa kaana mutatawican bilithnayn, labada dalqoo dheeraadka ane asigaa tatawuc sameeyey oo ziyaaday oo macnaha min cindihi kariim ku noqday. Marka la dhihi maayo haddii uu saddex ku furo 3000 uu leeyahay, maya, iyada kun ay ballan qaaday, liannahu kunkaana hal talaaqay ku dalabtay, halkan talaaqna danteeday ku gaaraysaa. Wax haddayba khulci yihiin hal talaaq kaligeed baa'in bay ku noqonaysaa. Marka maba u baahnaba gabar oo dakiyad ah waay. Marka asigana waa ogaado, wuxuu iri labada dalqo iyo haray wax faa'iido oon ka helaya ma jirta, waaba u raacinaaba tan inay dhinac ii dhaaftaan doonaya. Marka wax sii dhib badan ma aha. Walow baqiyat lahu calayha طalqaة faqaalat طalliqnii ثalaaثa bialfin waaxidaة axrumu biha calayka waاthnatayni in nakaxtanii bacda zawjin falahu mahru miliha in طalaqaha kama qaalat. Walow baqiyat lahu lirajuli calayha cala almar'ati طalqatun, naag hore laba dalaq loogu furay oo hal aad ku qabtid, yaa waxay tiri طalliqnii halaaan bialfin, saddex igu fur, maca waxa u harayna waa hal keli ah ninka. Saddexdii qaybiso, waxay tiri saddexaad igu furay, waaxidatun axrumu biha calayki, mid xaaraan baan kaaga noqonayaa, waa midii kuu hartay, middaas oo saddexdii talaaq kaaga hartay xaaraan baan kaaga noqonaya, horta goonigeedaan u rabaa koo. Wathnataynina waan rabaa in nakaxtanii bacda zawjin, markan baa-inkaa noqdo oo nin soo guursado oon kugu soo laabto, yaa waxaan rabaa markaad inikaaxsid labana in isla markiiba dhacdo, haddana xabad ku harto. Marka falahu mahru milihaa yuri, waxaana waa la tuurayaa, kunkii waa la tuurayaa. Idaa dallaqahaa kamaa qaalat, siday ayada dalbatay hadduu u furo, saddex hadduu isu raaciyo. Awalan labada macno ma keenayso, liannahu hadeertaa naag waxa weeyaan waxaa soo mari doona waqti ayna zawja ku ahayn yaa imaan doonto. Marka waxay lamid tahay naagadan qabin nin sii furay, middaan hadda aad ku furaysina hal mid baadba ku leedahay, laba maba qabanaysaba. Marka waxay ahayd in halkii talaaq kali a loo ictibaariyo liman yaquulu bitafriiqi safqa. Waxaa leeyahy safqadan hadda muxaram iyo mubaax bay kulmisay, khulciga waa la ansixiyey, maadaama waxa ay kunka ku dalbanayso hal talaaqoo jirto iyo laba aan jirin ay tahay, waa la wada tuuray, mahrumithliya loo laabtay. Walow dallaqahaa calaa an takfula waladahu 10 siniin fajaaئizu in ishtarata idaa mada alxawlayni nafaqatahu bacdahuma fi kuli shahrin kada qamxun wakada zaytun, fain kafaa wailaa rajacat calayhi bima yakfiihi, wain maata rajaca calayha bima baqiya. Ayib, walow dallaqahaa naagti hadduu furo ou ku furo calaa an takfula waladahu, waladkiisa inay kafaalo qaado 10 siniin, fajaa-izun waa bannaan tahay in ishtarada hadduu shardiyo in mada alxawlaani labada sana hadday dhammaato nafaqatahu hadduu shardiyo bacdahumaa bacda alxawlayni fii kulli shahrin inay noqoto kadaa qamxun wakadaa zaytun ay noqoto. Xawleynti waa la ogolyahay, radaac buu ku jiraa. Naagta hadday wax nuujinayso in radaac loo iijaarto waa bannaan tahay. Fasaturdicu lahu ukhraa baa Ilaahay u yiri, wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa. Marka caruurta ay xaaskaada ku dhashay Inay naaskeeda kaa ijaarta way leedahay, si nafaqadaba ay kuga leedahay caruurtiisa, inay nafaqadii ayada jirkeeda ka bixinaysa ijaar inay kaa qaadatay leedahay. Haddaad isku diidaa, naa kale aad u geysanay kuu nuujinayso. Marka xowleyntii taxdiid uma baahno. Labadan sano wiilkaa nuujiya le ama gabadhaa nuuji, ayadoo la og yahay wuxuu cabayo, ayadoon la ogeyn, laakiin muktafar fi sharci. Ijaarada inay macluum ahaataa la rabaa. Gurigan kaa ijaartay lama rabo. Hadda waxa lagu ijaartay waa caano oo qofku dhex jiro, mar waa badanayaa, mar waa yaraanayaa, canugu waa calool weynaa karaa, waa yaraan karaa, wasadow noqon karaa. Maca dalik ukhtufira fi hada. Marka labada sano taxdiid uma baahno. 10 sano markii labada sano ridaaca laga gooyo, wixii ka dambeeya macluum inay noqdaan waayo. Sideedda kale haddii la yidhaahdo maalin kasta waxaad siinaysaa kadaa qamxi, kadaa zayd, kadaa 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 faakiha, kadaa kadaa, wixii dhan aad u cadidaysaa. Hadday saas uga soo baxdo waa leedahay. Ayib, fa in kafaa, hadduu ku filnaado wuxuu uu u magacaabay, waxay ku heshiiyeen, canugu waa ku filnaaday. Caqdiga markuu dhacay wixii lakala qortay, wiilkiibaa yaa ama gabadhii wixii waa ku filnaadeen, waa tamaam. Wailaa hadduu ku filnaan waayo, rajacat calayhi bimaa yakfiihi. Canuga ha iska gaajooda lama dhahay, wixii aad ku heshilee sii canuga, oohintiisa ha iska maqalo, caawo baahi ha ku saxda lama dhahay. Wixii aad ku heshiiseen markaad u dhammaystirtid, inta kaloo u baahan yahayna waa siinay, hadhow asaad ku soo dallacaysaa. Sidaas waay, taana waa fahmnay. Wain maata, hadduu waladkii dhinto, rajaca calayha bimaa baqiya, ujradii wixii ka haray. 6 sano ku dhintay, 4 sanaa soo hartay, afartii sano wixii lagu heshiiyey maalin kasta iyo 4 sano lagu dhufanaa. Waxaa leeleeyahay isoo celi, marka wiilkayga waa dhintay, marka aan ku oofsada ma laha. Ayib, wuxuu iri: walow qaala amruki biyadiki fatalliqii nafsaki in daminti lii alfa dirhamin fadaminatha fi waqti khiyaari lazimaha, walaa yalzamuha fi gayri waqti alikhtiyaari, kama low jacala amraha ilayha lam yajuz ila fi waqti alkhiyaar. Wuxuu uri: walow qaala amruki biyadiki, amarkaada gacantaadu ku jira, fatalliqii nafsaki, fur, in daminti lii alfa dirhamin, haddaad ii damaano qaadid, fadaminathaa fii waqti alkhiyaar lazimaha, waa ku laasimaysa. Ma aha alfadaas maftuux, haddii waqti uu soo maro fi lmajlis wa fi licdaad ay jawaabka bixi wayso oo ay tiraa bil kadib waxaa waaye alfigii aan ku ballan qaadaan ku siina, lagama yeelay. Markuu yiriyey horta gacantaadaan siri waa isfuri kartaa buuri, amruki biyadiki waa isfuri kartaa, laakiin furid mutlaqan ma aha. Waa haddii aad ii damaano qaadid markaad isfurtid inaad kun isiinaysid. Marka waqti buu leeyahay khiyaarkaa, oo waa maxay? Inay maalan shuhuud ama qaadi ama xaakim ay meesha u geyso, waqtigaas ay horey uga jawaabto. Hadday ka jawaabto oo ay kunkii u ballan qaaday, lazimahaa, waa ku laazimaya, oo waxaa weeyaan aydina talaaqi waa helay. Walaa yalzamuhaa fi gayri waqti alikhtiyaar, waqti alkhiyaar. Haddii waqtiga uu dhaafo laazimku ma ah, way ka noqon kartaa. Kamaa low jacala amrahaa ilayha lam yajuz ila fi waqti alkhiyaar. Low jacala amrahaa ilayha buu yihi, naagyahay waad isfuri kartaa. Wuxuu iri fii yowmeyni alqaadimayni buu yihi, oo khiyaar u sii labadii maalmood, waxaa weeyaan way isfuri kartaa hadday dhammaato, laakiin talaaqi waa ka laabtay. Laakiin hadduu yidhaahdo amruka biyadiki talliqii nafsaki mataa shiti, waa furan tahay. Markaas ayaday ku xiran tahay. Maalin kasta inuu isweydiiyo, wuxuu idhaahda War ma isfurta mise weli waa ku qabaa inuu yidhaahdo waay. Walow qaala in acطaytinii cabdan faanti taaliqun faacطathu aya cabdin maa kaana fahiya taaliqun walaa yamliku alcabda wainamaa yaqacu fi hada almowdici bima yaqacu bihi alxinthu. Walow qaala in acطaytinii haddaad isiisid buu yihi cabdan fa anti taaliqun faacطathu aya cabdin, addoon unba iska soo qabatay, maa kaana wuxuu ahaadabo, nin weyn, nin yar, nin dhexdhexaade, nin cad, nin madow, wuxuu ahaadabo, fahiya taaliqun. Horta waxaa waay shardigii waa dhacay. Walaa yamliku alcabdana ma milkinayo. Sababta waxa weeyaan majhuul waay. In acطaytinii cabdan, cabdan nakira waay, khulcigana shay macluum ah la rabaa. Marka talaaqi waa lagu helaa, laakiin ciwad ma usuubanayo, liannahu ciwadka waa inuu macluum noqdo. Marka ciwadka hadduu uu majhuul noqdo, mahru mithliga loola laaba jiray. Marka wuxuu iri cabdi kasta waxay u siisay inay horta talaaqi ku hesho. Markaasay leedahay uu leeyahay walaa yamliku alcabda wainamaa yaqacu fi hada almowdici bima yaqacu bihi alxinthu. Waxaa loola yimiday wixii macnaha dembiga uu ku dhici lahay. Ninkaana waxa weeyaan yaa ku xiray talaaqiisa Cabdi. Marka wuxuu ku xiray waa looga badbaadi karaa, waa la sii karaa, laakiin kadib baa laleeyahay waxa aad asiga ou dalbaday wax meel ku ool eh ma aha, waa in lagu noqdaa. Talaaqii waa ansaxa, laakiin shardigii yaan ansaxayni liannahu majhuul waay. Qaala Almusaniyu qultu ana laysa hada qiyaasa qowlihi lianna hada fi macna alciwadi. Qaala Almusaniyu waqad qaala Shaaficiyu fi hada albaabi. Waa lagu ictiraaday. Wuxuu iri mataa aw mataa maa actaytanii alfa dirhamin faanti taaliqun fadalika lahaa walaysa lahu mana laha an yamtanica min akhdihaa walaa laha ayadana ma laha idaa actathu hadday siisa an tarjica fiiha. Waاdaraahimu wاlcabdu sawaa gayra ana alcabda majhuul. Waa kaa haddii daraahim la dhihi lahay, daraahimta macruufka ahoo gaalib lbalad, alghaalib fi lbalad ahaa, horta in la bixiyo waajib ahaan lahayd. Daraahimtaas haddii la siiyo ayadana xaq uma laha inay soo ceshato, asigana dalaaqu ma cesho karo. Laakiin middan waxay kaga duwan tahay buuri, meesha tan waxay kaga duwan tahay hayra ana alcabda majhuul. Meeshan waxaa weeye cabdiga waxaan loo qaadan karin waa majhuul, fayakuunu lahu calayha mahru milihaa. Hadda hadalka Shaafici asiga ma dhihin cabdigii markuu diiday oo walaa yamliku alcabda uu yiriyey wixii bedelka noqonaya Imaamu Shaafici maba sheeginba. Marka wuxuu u qaatay Almusani inuu Imaamu Shaafici mahrulmithli uusan u wareeganin, laakiin maadaama yiri ninkii addoonkii ma milki karo, marka maxuu qaadanayaa maba ka jawaabinba. Marka inuu dhammaystir ula wada unbaa fiicnaan lahayd, maana ictiraad ma ah. Marka addoonkii majhuul hadduu noqday fayakuunu lahu calayha mahru milihaa, saasay sax ku tahay. Imaamu Shaaficina maba diidana. Waqad qaala low qaala laha in acطaytinii shaatan mayitatan aw khinziiran aw ziqa khamrin faanti taaliqun fafacalat taluqat aw talaqat wayarjicu calayha bimahri miliha. Shaafici meel kale wuxuu ku yiri buu iri naagtii haddiid i siisid ri oo dhimatay ama doonfaar ama ziqa khamrin, qumba oo khamra ku jiro, fa anta taaliqun hadduu yidhahdo wax xaraam ahu ku khulcay, fafacalat wixii bay siisay, talaqat naagtii way furantaa, wayarjicu calayha bimahri milihaa.
Marka cabdigii hadduu uu noqon waayo ciwad saxiix ah, mahru mithli ha loo noqdo. Taasna Imaamu Shaafici maba diidinba. Walow qaala anti taaliqun wacalayki alfu dirhamin fahiya taaliqun walaa shaya calayha, wa hada mithlu qowlihi anti taaliqun wacalayki xajun. Walow tasaadaqa anaha sa'alathu طalaaqa faطalaqha calaa dalika kaana alaaqu baa'inan. Walow qaala hadduu yidhaahdo ninkii anti taaliqun buuri, waad furan tahay, wa calayki alfu dirhamana lagaa rabaa, iskuma xirin. Anti taaliqun waa jasmiye alaaqi, wa calayki alfu dirham bimaada limaada, adiga igu waajibisay. Marka alfigi iyo alaaqi cilaaqa ma leh. Ma dhihin anti taaliqun in acdaytanii, ma dhihin, iskuma xirin. Fahiya taaliqun, naagta horta waa furmay, liannahu taaliqun waa sariix, walaa shaya calayha. Wa calayki alfu dirham uu yiri wax ka soo qaad ma leh. Wa hada mithlu qowlihi asoo yidhi anti taaliqun wa calayki xajun, saas xaj ugu waajibi maayo. Walow tasaadaqaa hadday isu rumeeyaan annahaa sa'alathu talaaqa inay weydiisatay faطallaqahaa calaa dalika kaana alaaqu baa'inan wa calayha ma iltazamat bihi. Hadday tidhaahdo talliqnii bialfi dirhamin yay tiri, ayadaa weydiisatay, markaasuu anti taaliqun wacalayki alfu dirhamin, sax, liannahu ayadaa su-aasheedii baa iltizaam ay samaysay. Marka talaaqina baa-in uu noqonaa liannahu khulci weeyaan, wixii iltizaamtina waa laga qaadanayaa. Walow khalacahaa calaa thawbin calaa annahu marwiyun faidaa huwa harawiyun faraddahu kaana lahu calayha mahru miliha, waalkhulcu fii ma wasaftu kalbeyci lmustahlaki. Ayib, wuxuu iri walow khalacahaa calaa thawbin uu ku khulcay, wuxuu iri dallaqtuki calaa thawbin marwasiyin aw marwiyin, waa meel marwasi, macnaha waa dhul magaciisa, marada laga soo saaro magaaladaas, Marwasi, Jawhari, Hargeysi, Maqdishi oo kale wa. Marka wuxuu iri haddaad go oo marawi haddaad ii keentid waa furan tahay buu iri. Markaasay keentay, faidaa huwa harawiyun, midkay u keentay iyo midkii ku dalaaqay isma laha. Faraddahu waa diiday ninkii, kaana lahu calayha mahru milihaa, liannahu wixii laysku waafaqay haddii uu keeni waayo khulcigii horta waa laysku waafaqsan yahay, bedelkii khulci baa laysku diiday. Marka waxaa leeyahy mahru miligeeday u celinaysaa. Ayib, waalkhulcu fii ma wasaftu kalbeyci lmustahlaki. Khulciga meeshaan wuxuu la mid yahay ninkii aad wixii aad maxaan ku iraahdaa, nin baad wax ka gaday, aad ka gadatay lacag aada uga gadatay alfa dirhamin, alfi dirhamin markaad uga gadatay waxa weeyaan yaad waxaad keentay lacagtii lacagan ahayn. Marka maxaa waajib kugu ah? Waxa weeyaan qiimat lmabiic fii ma actaqid, allahu aclam. Walow khalacahaa calaa an turdica waladahu waqta macluuma famaata almawluudu fainahu yarjicu bimahri miliha. Walow khalacahaa hadduu ou khulco calaa an turdica waladahu waqtan macluuman, waladkiisa inay nuujiso waqti go-anoo la yaqaano, famaata almawluudu waladkiina waa dhintay, fainahu yarjicu bimahri milihaa buu ka qaadanayaa. Wuxuu iri waa ku khulcay, laakiin waxaa bedel khulci wiilkaanaad ii nuujinay ilaa uu 2 sano 1 sano wax go-anay laisku waafaqay. Caruurtii way dhimatay, Fainahu yarjicu bimahri miliha. Wixii ay talaaqa kaga gadatay nuujinayayd, wax la nuujiye waa la waayey, mahru miligii ka qaadanaya. Lianna almar'ata tudiru cala almawluudi walaa tudiru calaa gayrihi. Naagta waa darartaa, darar caanaha markii ay naasaha ku soo dhacayaan calaa mawluudin, midka ida dhashay waxa weeyaan waa u darari, laa calaa mawlidi gayriha mawluudi laa calaa walaa tudiru calaa gayrihi, calaa gayri mawluudiha, canug ayna dhalin. Waa sida xoolaha oo kale, waan aragnay. Marka taas waxay ka dhigan tahay wiilkaygid ii nuujinaysay waa dhintee, mid kalean kuu keenay ii nuuji ma jirto, lianna wiilkaas naagtan ay u darari jirtay kan u darari mayso. Marka isma qaban karaan, waa bedelkiyaa loo wareeganayaa, saasuu u jeedaa. Ayib, wayaqbalu hadyahaa walaa yaqbalu gayrahu. Haddana waxaa lagu yaqaanaa mawluudka qofka hooyadiisa ama qofkii nuujirta naaskeeda wuu aqbalaa, laakiin qof kale naaskeeda ma aqbalayo. Wayatara'amuhaa, waa ku macaansanayaa, fayastamriihi, markaa waa u soconayaa, walaa yastamriihi min gayrihaa. Naag kale markuu hooyadiis markuu ka nuugayo waa ku raaxaysanaya. Marka yastasiiq yastamriu bimacnaa annahu yaahudu bihi bilmari, si fiicanuu u socodsiinayo sida hooyadiis caanaha uga cabayo. Walaa yastamriihi min gayrihaa walaa yatara'amuhu, mana ku raaxaysanayo. Walaa yatiibu nafsan, hooyadiis qofaan ahayn mana ku raaxaysanayo. Qaala almusaniyu yatara'amuhu yastalidu ridaacahu waaye, wayatara'amuhaa yastalidu alridaaca minhaa, ayada inuu ku nuugo wuu ku raaxaysanayaa aa lagala jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.